Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo la sheegay in uu dib u soo celin doono qaxootiga Soomaalida ee sida sharci darrada ku jooga gudaha waddanka Jermani. Tirinta codadka doorashada Maraykanka oo weli socota iyo Trump oo si aada uga horeeya Kamala Harris. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo dhowr jiha ka weeraray saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Wasiir kale oo iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Netanyahu oo ceeriyey wasiirkiisii gaashaandhigga.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 6da Novembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Maryan Cabdulle Xasan ayaa diyaar lah.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan, u diyaargarooba dhageysiga qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dib usoo celinayo qaxootiga Soomaalida ee sida sharci darada ah ku jooga gudaha dalka Jarmalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Baarlin ee wadanka Jarmalka ayaa kulmo kala duwan halkaas ula qaatay madaxda wadanka Jarmalka, waxayna dhinacyada ay ka wada hadleen iskaashiga labada dowladooda. Kulanka ayaa qeyb ka ahaa booqasho rasmi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jooga Jarmalka uu kula kulmay hogaamiyaha wadankaasi. Labada hogaamiye ayaana kulankooda diradda ku saaray islamarkaana ku lafaguray danaha labada dal iyo joogteynta iskaashiga dhinacyada cimilada, horumarinta dhaqaalaha, taageerada dowladda Soomaaliya ee la wareegida mas-uuliyadda amniga kadib dhammaadka howlgalka ATMIS, tababarista iyo tayeenta ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ugu filnaadaan xaqiijinta nabadgelyada dalka iyo arrimo kale oo ahamiyad weyn u leh geedi socodka dowladeedka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Inta uu kulanka socday waxa uu hogaamiyaha Jarmalka uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan qaxootiga iyo magangelyadoonka uu dalkiisa ka mid yahay dadka kasoo haajira duruufaha colaadeed iyo kuwa nololeed ee ka jira meelo badan oo kamid ah dunida. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya kumanaan gaaraysa ay qeyb ka yihiin dadka magangelyada ka helay gudaha wadanka Jarmalka, kuwaas oo hadda kaalin wanaagsan ku leh horumarka iyo wada noolaashaha guud ee bulshaweynta wadankaasi Jarmalka. Hase yeeshee, hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa xusay inay jiraan tiro aada u yar oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo si sharci darra ku jooga gudaha wadankaasi kadib markii ay dembiye ay galeen, sidaasina ay ku lumiyeen xuquuqdii magangelyo ay lahaayeena. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaha wadanka Jarmalka wuxuu la wadaagay sida ay dowladiisa u daneyneyso in dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ay helaan xuquuqda caalamiga ah ay ku leeyihiin shuruucda magangelyadoonka ah, isagoo uu caddeeyay inaysan jirin baahi loo qabo dib u soo celin khasab ah, balse qofkii si sharci ah u lumiya xuquuqda magangelyo ee iskiis u doonaya inuu dib ugu soo guryo noqdo ay markastaba u furan tahay inuu dalkiisa dadkiisaba kusoo laabto, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha wadanka Jarmalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay aada u qoreen warar la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya waraysi uu bixiyey in markaas dib loogu soo celin doono muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool gudaha wadankaasi Jarmalka ee aan haysanin sharciga magangelidoonka ah. Wargeyska Bild ee kasoo baxa gudaha wadanka Jarmalka ayaa qoray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waraysi uu bixiyo ku sheegay in ay ka go-an tahay soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi Jarmalka, kuwaas oo aan haysan sharciga magangelidoonka ay ku joogi lahayn gudaha wadanka Jarmalka. Si weyn ayaana baraha hayay arrintaas ku saabsan soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka Jarmalka ee aan haysan sharciga.
Tirinta codadka doorashada wadanka Mareykanka ayaa weli ka socota gudaha dalkaas, xilli labada musharax ay aada ugu kala badan yihiin ama ugu kala horeeyaan gobollo badan. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa bilowday in si horudhaca loo helo doorashadii Mareykanka ka dhacday. Ilaa iyo 47 gobol ayaa natiijo horudhaca laga soo warinaya. Xisbiga Jamhuuriga musharaxoodii madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa si aada waxa uga horeeya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka Kamala Harris. Fox News ayaa tabinaysa in Trump uu hadda uu haysto codad gaaraya 232 codadka doorashada ee la dhiibtay inta la tiriyey, halka ay Kamala Harris ay iyadu ay haysato 211 cod. Markii aynu fiirino, Harris ayaa waxa ay ku guuleysatay codadkii gobolka New Mexico, waxaana ay ka dhigtay codadka ergada ay heshay 192 marka loo eego dhinacayo Trump oo isagu helay 230. Warfaafinta kale ee gudaha Mareykanka ayaa tabinaysa in Harris ay ku guuleystay gobolka Virginia oo ay heshay dhammaan codadkii ergada ee 13-ka ahaa. AP ayaa tabinaysa in Trump uu ku guuleystay gobolka North Carolina. Fox News ayaa dhanka kale waxa ay tabisay in Trump ilaa hadda uu haysto codad ka badan 216, halka Harris ay soo cagacagaynayso ilaa iyo 193. AP ayaa tabisay in Trump uu ku guuleystay gobolka Kansas, sidoo kale tabinaya in Trump uu ku guuleystay gobolka Ohio. Sidoo kale warbaahinta Mareykanka ayaa tabisay in Kamala Harris ay ku guuleysatay codadka caasimada Washington. CNN-ka dalkaasi Mareykanka sidoo kale waxa uu tabiyey in Trump uu isagu uu ku guuleystay dhowr ka mid ah gobolada dalkaasi Mareykanka, waxaana qayb ka ah gobolka Mississippi, Ohio. Harris iyaduna waxa ay ku guuleystay gobolka Colorado. Warbaahinta kale ee Mareykanka ayaa tabinaysa in Harris ay ku guuleystay gobolka Illinois. Sidoo kale Trump waxa uu ku guuleystay guul weyn uu kasoo hoyay gobolka Texas. Guusha uu goboladaasi uu ka keenayo ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay horey ay usii dhaqaajisay Donald Trump codadka ugu badan in uu ka helo doorashada madaxtinimada dalkaasi Mareykanka, oo tiro badan ay shalay ay codkoodu ay dhiibteen. Haddii aynu fiirino waxaa guusha ka xigta ayaa la leeyahay amaba uu ku guuleysan doonaa Trump haddii uu helo codad gaaraya 270 cod si uu u xaqiijiyo in uu noqday madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka ee muddada 4ta sano ee soo socota.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr jiha ka weeraray saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Cabdisalaan Xaaji Axmed haynoo waramo.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa howlgallo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa militariga Soomaaliya. Howlgallada ayaa ka dhacay dhowr deegaan oo dhammaantood hoos yimaada degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Deegaanada kale ah Marayga Oomane, Labayga Muuse iyo sidoo kale isgoyska Macalin Abuukar ayay ciidanku sheegeen inay howlgallada ka sameeyeen, iyagoona intaasi ku daray in ay gubeen gaari cabdibile ah iyo sidoo kale mooto ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladu intay socdeen waxaa labada dhinac dhex maray iska horimaad kooban, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay iska caabin kala hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iska kaashanayay howlgallada ka dhacay deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaana sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalka marka laga soo tago gubista qaar ka mid ah gaadiidka ay isticmaalayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan dhankooda weli ka hadlin guulaha ay ciidanku ka sheegteen howlgallada ka dhacay deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud. Maalmihii u dambeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waday howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casila xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi ayaa noqday wasiirkii saddexaad ee iska casilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo maalmo gudahooda. Iscasilaadda wasiirkan ayaa salka ku haysa khilaaf adag oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xildhibaan Saadaam ayaa kasoo jeeda maamulka Puntland, waxa uuna ku eedeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay burburinayso dastuurkii dalka, islamarkaana ay siyaasadeysay mashaariicda lagu talagalay maamulka Puntland, sidoo kalena ay burburisay nidaamkii federaalka Soomaaliya ee lagu heshiiyey, colaadana ay ka horanayso deegaanada Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka iscasilay. Xildhibaan Saadaam ayaa ka mid ahaa xildhibaanada dhowr ah oo ogolaaday casuumaad Puntland oga timid, soona saaray baaq markaasi ay ku taageerayaan mowqifka Puntland oo ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxauna ahaa wasiirka keliya ee ka mid ahaa dhowr iyo toban xildhibaan oo Garowe ka degay dhammaadka bishii hore.
Halka warkaas subaxaad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaqadii ka ceeriyey wasiirkii gaashaandhigga, tallaabadaasoo dad badan layaab ku noqotay xilli Israa'iil ay ku guda jirto dagaal dhinacyo badan taabanaya guud ahaan gobolka.
Go-aanka xilka qaadista Gallant ayaa markiiba ka kiciya gudaha dalka Israa'iil dibadbaxyo, gaar ahaan bartamaha Tel Aviv oo uu ka dhacayo dibadbaxii ugu weynaa. Netanyahu iyo Gallant ayaa si weyn uga kala aragti duwanaa dagaalka Gaza. Ha yeeshee Netanyahu ayaa eriyay wasiirkii awooda badan lahaa, iyadoo indhaha caalamku ay ku wada jeedeen doorashadii dalka Mareykanka. Israel Katz oo ah wasiirka arrimaha dibadda kana mid ahaa dadka aadka daacadda ugu ah ra-iisul wasaare Netanyahu ayuu wuxuu ku bedelay wasiirkii uu shaqada ka eriyey. Guud ahaana intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo aad kala socoteen Radio Kulmi.